صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay shirkadii ku guuleysatay qandaraaska qalabka dayactirka ceelasha biyaha ee maamusho Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland. Madashii qandaraaskaasi lagu shaacinayay waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, agaasimaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka, xubno kamida Guddiga Qandaraasyada Qaranka iyo shirkadihii qandaraaskaasi u tartamayey. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Mudane Nuux Maxamed Xuseen Aadan, oo ku dhawaaqay shirkadii qandaraaskaasi ku guuleysatay iyo weliba shirkadihii u tartamay.
Waxay guddida qandaraasyada qaranku ay fureen qalab loo doonayo ceelasha ay maamusho Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyahu. Waxaa ku soo tartamay afar shirkadood. Shirkadi way habsaantay, Axmed Daahir Cumar wuu habsaamay oo tartankii wakhtigii baa ka dhacay. Saddex shirkadood baan tartankii ku tartamay: Caalami Construction, Najax, Sun Medical. Waxaa saaka nasiibku siiyey Caalami Company oo ku guulaystay muddadaa sanadka in uu qalabka Wasaaradda Horumarinta Biyaha ama khayraadka biyaha uu qandaraaskiisa uu ku guulaystay.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo u mahadnaqay Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland.
Guddida qandaraasyada qaranka hal marka koobaad waan u hambalyeynaynaa. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sidaa fiican ee dee garsoorka leh, ee cadaaladda leh, ee Allah xalaal iftiin baa la qashaaye, dee bannaanka wax waliba ay u cad yihiin, ee checklistka iyo requirementska ay haystaan ay u raacayaan. Marka koobaad guddida qandaraasyada qaranka aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan amba resourceska dalku wada leeyahay ee miisaaniyadaha iyo budgetka dowladda in si cadaaladda oo xora loogu tartamo waxay ka turjumaysaa dowlad wanaagga. Guddidan qandaraasyada qaranku intii cusbay ay yimaadeen ama dowladda Muuse Bixi intii guddidii qandaraasyada qaranku waxay kalsooni geliyeen tartamayaashii ama mujtamacii reer Somaliland inuu qofku si xora oo xalaala qandaraas kasta iyo wax kastoo la baahiye dalka uu si cadaalad ugu tartami karo. Dadka communitygaas inta ceelkaasi ka jaban yahay waqti bay qaadan jirtay ama qayle iyo dhib baa ka yeeri jirtay. Dabeetana wasaarad ahaan waxaan u fikirnay in bal si ka degdega ceelku maalinta uu xumaado, si wasaaraddu maalin isla daqiiqadaaba ay uga jawaabi karto.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Master Maal oo ka mid ah xubnaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, isagoo la dardaarmay shirkadda qandaraaskani ku guuleysatay oo kuna booriyey inay si habsami leh ugu adeegto bulshada.
Waxaa loo baahan yahay in ciddaa qandaraas ka qaadatay in ay si xilkasnimo ah oo ragaalnimo ah oo Ilaahay dartii ah ay dadkaa ugu shaqeeyaan, waayo dee biyuhu waa waxaan daqiiqad laga noolan karin dad iyo xoolatoona.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay shirkadihii laga guuleystay iyo weliba shirkadda ku guuleysatay qandaraaskani oo ammaanay dhammaantoodba Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland.
Waan u hambalyeynayaa saaxiibkayga walaalkay ee ku guulaystay ee Caalami, waana ugu
Shirkadda Caalami Construction Company haddaanu nahay, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa in aanu si hufan oo xilkaasnimo dheeraada leh aanu shaqada uga soo bixi doono. Idina waxaa noogu ducaysaan in Ilaahay nagu asturo oo waa biyo hawshu waa hawl culus, baahi badan baa dalkeenna ka jirta, in Ilaahay nagu guuleeyo, idinkuna noogu duceeya.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orajo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.